Noloshaada xabsi waaye. Ilmaha maalinkaa dhashay ee noloshaada xabsi noqotay, ilmahaasay noloshaada ku kooban tahay. Ayagaasaa korine, ayagaasaa quudine, ayagaasaa haynaysaa. Nolol aday gaar u leedahay ma jirto.
Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim, bismillah. De Ilaahay adduunyadan waxuu igu uuminaa ilmahaas xabsi u noqdaa.
Xabaar waaye.
Hadday saas
Xabaar waaye.
Fiir, af Cadlu qofkaas u dhamaanay, laakiin waa dhaqanka Soomaalida aaminsan yihiin.
Wallahi.
By the way, waana waxna laga fisho caadiyan.
Bulsho ahaanna waxaa la dhiirageliyaa hooyooyinka oo sacrifice ka sameynayaan oo riyooyinkooda iyo waxyaabaha ay rabaan inay sameeyaan dhan ka harayaan oo guriga joogayaan. By the way, wax xunna ma ahan inay hooyada doorato inay guriga joogto, ilmaheeda ay haysato, ilmaheeda ay koriso. Taas hadday rabto wax ay tahay, laakiin waxaa aada u yar in loo dabaaldego hooyo wax qabatay, hooyo wax baratay, hooyo ganacsi sameysay, hooyo shaqaystay, hooyo iyadoo still waxaad samaysayna ilmaheediina korsatay, nafsadeediina aanan dayacin.
Lama taageero taas, Yes.
Ha, marka sabab maxaan loogu dabaaldegaynin hooyooyinka wax sameeya ee wax qabta oo loo dareensiinayaa guilty ah inay ay dayacoyiin naftoodii iyo gurigoodii?
Ilmahoodii.
Ha, halka loo dabaaldegayana weliba lagu qasbayo in hooyooyinka aysan riyo yeelan ama banaanba aysan u bixin.
I think horta taas in yar hadda way isbedeleysaa. Si fiican ayna isku bedeleysaa. Gabdhaha markay soo baxooyin oo shaqaysanayaan, hooyada waxaa lahaa naagtan way shaqaysataa, gurigeedana way haysataa, adduunyada isku toosan yahay, waa la taageer waya hadda.
Maasha Allah.
Laakiinse caadi ahaan dadku dee waxay jecel yihiin caadaadka inay sii socday jecel yihiin oo hadda positionkaas anaga kuma jirno. Single motheryaasha baa magaalada ka buuxo oo loo soo shaqaynaynin, ma fahanti?
Waaba qasabba. Markaan Doorasho kale ma jirto.
Waaba qasab inay iyada baxdo. Ma jirto doorasho, wa doorasho danta baa ku kaliftay inay baxdo oo shaqa aado, ma fahanti? Because aabahan wuu dayaca ilmihiisa, mana biilinayo, useless buu noqday. Ani maxaa sameynaya haddaa lugta iskor saarto, guriga aa fadhiyo, yaa ilmaha cunto u keenaa? Qof meesha u keenaa ma jirto, ma fahantay?
Cidna.
Horta muhiim waaye hooyooyinka, role model fiican ay u yihiin, ogtahay, ilmaha. Ani waxaa xasuustaa ku sheegaa.
Yes.
Oh.
100%.
Oh my God, ani waxaa xasuustaa gabar saaxiibteeda. Gabarteeda waxay ku dhahday, "Ada iskool ma aadid? Inaa wax baratid waa meel fiican inaa kasoo baxdid baa u baahanahay," dhahday. Kadib waxay dhahday, "Aniga iskoolka maa banacbanaa waay. Maxaa sameynaya markaa weynaatid? Ani housewife aa noqon adiga ahaan," dhahday. Hooyada qac. So she said, "Housewife aa noqona, ha ha, ani nin fiicanaa guursanayo biilaa gurigeyga joogaa dee. Iskoolka maalin kasta igu rafaadaysat, walaalay waa nacay," dhahday. "Gurigeena iska joogaa rabaa. Rafaadka waxay igu kalifay iyo shaqo iyo adduunya iyo kac iyo isko." She said, "Hell no." So ani markaas gabarteeda weydiiyey anigana, saas miyaa haya dhahay, gabarteeda adaa weydiiyey, "Hooy, maxaa rabtaa inaa noqoto markaa weynaata?" Aniga inaa business samaystaa rabaa," dhahay. Yeah. And I was like, yeah, ha, wallahi inaa business samaystaa rabaa. I have to work hard inaa business samaysta waaye.
Okay, so basically ilmaheena way naga baranayaan ida aan noqon hooyo adagoo shaqaysato oo nafsadeeda dooratay ama hooyo oo sacrifice samaysay oo nafsadeeda dayacday se hooyanimadeeda u dhamaystirto.
Yes, 100%.
Role model weyn aa ku nahay. Ma fahanti?
So do you think maybe educationka kaas somehow wuu naga caabiyay inaan ka badbaadno?
Ha, gaar ahaan xataa waxaa la dhahaa ilmaha waxay wax ku bartaan fiirsashada.
Ha.
Markastay arkaan qaabka go'aanka u gaaraysid, sida valueskaaga u ilaalinaysid, adhays okay waxaan yaa la samey inuu xataa balanta xataa ilmaha aday kaa baranayaan iyo beenta. Markasta hadaa balan been ah u samaysid, hooyole maho asigana wuxuu baranayaa in maaragtay balanta inuu ka baxo, inuu oo waxyaabaha sameynaysid u fiirsado, dhaho hooyaba hadee waxaa sameynayn adina waxaasa sameynin, inuu maaragtay cunuga xataa, gaar ahaan xataa gabdhaha, sida hadda sheegayso kale hooyada.
Balanta beenta, yeah, that's true.
Wada muuqaalka gabdhahan ay ka hadlayaan, waxaa la dhiirigelinayaa in ay gabdhuhu ay shaqaystaan oysan ilmaha aysan u fadhiisanin, oy suuqa ordaan oo ragga garab ordaan oo iyagoon dhibaato aysan haysanin oo odaygooda uu u shaqaynayo oo u ordahayo inay ordaan ayay ka shaqaynayaan. Waxay social media soo dhex dhigeen in ay gabdhuhu aan la adoonsanin. Ereyga bilowgiisa waxaa ka mid ahaa: ma ilmahaasaan u cadibnaanaya? Ma ilmahaasaan weligii meesha fadhinaya? Haddaba waxyaabaha horta reer galbeedka inaga soo gaaraya inay gabdhaha ay shaqeeyaan, guur aan la guursanin, ilmaha aan shaqaale loo dhiibo, wax noocaas oo kale. Bal haddaba aan falanqayno. Waxaan leeyahay.
Waxaa la yidhi hortu lug, maxaa la yidhi, lug hore lug daba ma gaadho, hadday gaadhana way jabtaa. Waa qodob. Qodobka labaad, waxay ka shaqaynayaan afkaarta reer galbeedka ay ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogaan, dal kastoo ay yihiin, ay dhex keeneen, oy naaguhu inay ordaan oo ragga garab ordaan oo ilma aan dan laga gelin. Qiso yar baa idin sheegayaa. Waxaa la yidhi nin gaal ah oo ah nimankan Maraykanka, maya, Ruushka, oo sirdoonka u shaqayn jiray ayaa kasoo goostay baa Maraykanku usoo galay, sababtoo ah Maraykanka wuxuu hogaamiyaa NATO, Ruushkana wuxuu hogaamin jiray Warsaw. Warsaw inkastoo ay burburatay. Saa darteed ninkii markuu sirdoonka isha u weynaay, nimanka la yidhaahdo Ruushka u weynaa, markii dambe waa la soo dhoweeyey, aad baa loo soo dhoweeyey. Waxaa la yidhi ugu dambayntii, waxaa la yidhi waxaan rabnaa inaan wax bar dadka intaad jaamacad furto ama macad ama college, dadka inaan aad wax tababartaan rabnaa. Wuxuu yidhi waxaan aqoon u leeyahay inaan laba bulukeeti inaan isdul saarmo aqaana buui, laakiin laba bulukeeti intaan kala qaado oo bulukeeti inta dhagax ama quruuxa ka koobaya inaan hal hal u kala furo yaa lay baray, aqoontaasaan haystaa buui. Waa gartay. Wuxuu yidhi waxaa lay baray buu yidhi, micnaha way badan qisadu, laakiin hal iyo labaan kasoo qabanaya, in aan naagaha hortu anuu diin ma fiirinaya buu yidhi, diintu ama islaam ha noqoto ama nooca kalta ha noqoto, waxaan samaynayaa waan u abayeel maayo buu yidhi. Waxaan samaynayaa buu yidhi urur baan abuuraya diimeed. Markaan abuuro, noocay noqotaba, markaan abuuro oo meel fog uu fiican marayo ayaan isku dirayaa buu yidhi. Waa islaynhayaan buu yidhi, ku kaloo ka garab saarayaa buu yidhi. Markaasaa burjiga dheeraaya saa dabaqa camalka ahaa ee ururka socday ayaan ku dhufanayaa buu yidhi. Dhag sidii weel biyo ku jiraan way daadanayaan buu yidhi, waa iswada laynhayaan buu, waa iswada nacladayaan. Waa yahay. Waxaan kaloo samayn dumarka, waxaan samaynaya, waxaan ku samaynaya, waxaan ka soo saaraya guryaha. Ilaa sheekada way dheerta, waxaan koob iyo laba ka soo qabto. Dumarka guryahan ka soo saaraya, waxaan dhahaya, waxaan u fadhiya, waxaan raashin baa la siin iyo waxaas wax la yidhaha waxyaabahan ururka hooyinka, wax noocaas. Markaasaa waxay samaynayaan wadooyinkaan soo fadhiisiino, shaqaba qabanayaa buu yidhi. Halkaasay ku sheekaysanayaan buu yidhi, oo in waxay iskaga saarayaan wax la yidhahdo waxaan wareerka iyo sheeka isla hadalka iyo iskaga saarayaan. Ilmihii marka guryaha way dallacmayaan, way dayacmayaan. Ilmihii marka waxaa loo samaynaya wax la yidhahda shaqaala loo samaynaya. Shaqaalana ilmo ma tarbiyayso yidhi, shaqaalana ilma ma tarbiyayso. Saa darteed waxaan ku sameeyaa buu yidhi, waxaan samaynayaa buu yidhi, dadka noocaasoo dhan baan abuurayaa buu. Marka waxaan soo baxay buu yidhi, iskuulka waxaan geenayaa macallimiin aan taya lahayn oo aqoon aan lahayn, sida dowlad deegaanka hadda ka jirto kale. Mararka qaarkood miyaan dhihi karnaa ereygaas aan kasoo laabto. Marka waxaa jirta buu yidhi, ninka dowlad deegaanka yaqaanaa garanaya. Markaasi waxaan sameyn ama hadda Soomaaliya ka socotay buu, macallimiin baan keenayaa buu yidhi, aqoon badan aan lahayn, waana ugu talagalay macallimiinta wax lama barhayo buu yidhi. Marka halkaasa waxba waa isla wareegsan. Marka arday waxaa soo fawda, arday waxay gelayaan buu dowladdii noocee, macallinkay gelayaan, wasiirkay noqonayaan, baarlamaankay gelayaan, taliyaashii ciidanka gelayaan. Marka dad bilaa khibrada oo bilaa maaragtay quality ah yaan dal ka dhigayaa buu yidhi. Marka waxaan ereyga dhaga khusay waxaa waaye dumarkan soo saaray. Gabadha marka waxay ka hadlaysaa in hooyo noocaas kan waay, wax noocaas, afaara noocaasa la akrinaya. Saa darteed muhiimaddu waxaa waaye guriga waxaa loo sameeyey keliya ma aha in ninkii naagta ay kala faa'iidaystaan, ma ahe ilmo ayaa raba in la soo saaro, jiil cusub baa raba in la soo saaro oo ummadda ayaa yaka ina ansaxa iyo adiga waalidiinta adoo waalida ku anfaca ayaa loo baahan yahay. Markaas inaad maaragtay ahaato qof uun Ilaahay ku ranay aan maaragtay waxba aan ahayn looma baahno. Marka dumarka waxaa lagu talagalay inay ilmaha barbaariyaan. Ila waxaa la yidhi hooyo wax baratay waxay lamid tahay qaran wax bartay, lama dhihin. Maxaa yeelay hooyadu markay wax barato ilmaheedii bay anfaci oo waxbay waxbarashada homework ka saxaysaa, waxbarasha camal manzil wax la yidhahdo ka saxaysaa, waxaasoo dhan, xisaabta, maadooyinka, luuqadda noocada ay maadada noocada macalinku arku soo qaato, qur-aanka ka saxaysaa. Laakiin hooyo waxba aan aqoonin waxaa ku dhacay wax la yidhaahdo hooye hee xalay sobceen aan bilownay cama intaan ka bilownay baan yatasaa'alun yaan ku geyn, sa'ala intaan ka bilownay saa'ilun ku geyn, alla wiilkay wuu soo dala caana biyo la soo gaara ayaa dhacaysa. Saa darteed marka gabdhahan waxay ka shaqaynayaan marka aan fiiriyey, idinkana wixii idagala maaragtay aad ka fahantaan bal comment nagula wadaaga. Marka gabdhooyinka marka waxay abuurayaan wax la jawi khaldamay abuurayaan.